Dagaalkan culus oo maanta duhurnimadii ka qarxay inta u dhexeysa deegaanada Inajirow iyo Balisenyone ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in iminka uu istaagay. Dagaalkan oo sida la sheegay u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa wararka aynu helayno sheegayaan inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac ee diriirtu halkaa ku dhex martay. Inta la xaqiijiyey ugu yaraan 5 ruux ayaa geeriyooday halka ay jiraan tiro kale oo dhaawac ah, kuwaas oo la kala geeyey cusbitaalada Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalku uu ku fiday intii uu socday qaybo ka mid a deegaankaas, waxaana goobjoogayaasha aan la xiriirnay ay noo xaqiijiyeen in labada maleeshiya beeleed ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa culus. Iminkana dagaalku si iskiisa u istaagay. 3 maalmood ka hor ayay sidan oo kale deegaanka Balisenyone ee waqooyiga gobolka Galgaduud diriir culus ku dhex martay labada maleeshiya beeleed, iyadoona dagaalkaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka Galmudug ayaa ilaa iyo iminka wax war ah ka soo saarin dagaalka halkaa ka dhacay, walow ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu damiyo colaadaas. Cabdifatax Yuusuf Beereed, Dhuusamareeb.